Kale fursadda ku siinayaa labadan qof, habartan waayeelka ah iyo kuraygan ay wadato ee aalkolistaha ah. Ilaahay subxaan qaadirka ummadaha ka qabto, Ilaahay ummadaha ka qabto. Waa dad ciyaal suuqiina, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad diinta Islaamka ku ciyaaraya. Naag maaha, naag baanahay, naag baan, naag ma tid walaal, labeeb baa tahay, ku socda.
Wallaahi si fiican ay uga hadashay nabadii jecel. Wallaahi xaq bay ka hadashay gabadhaas. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa saana everyday saan u galaya, everyday wuu ku baashaalayaa meesha dantuu leeyahay. Markuu gaaran maca salaam waa hore uu sii soconaya.
Habeen hore ma aheena markuu dhahay lacagta, maxaa la dhahay, lacagaa ku siina meeshii isii ma aheeno. War meeshaa fatahay jaasaa iskula jooga.
Qalbigaysaan uma sii jiraysid, ma fahantay? Because ani wax walba waa soo maray, dad badanaa iga tegay, dad badanaa iga cidleeyay, dadkaasna waa iska iloobay. Haddana adiga waa ku iloobayaa, dhib mala walaal. Adigana ha ii qoomameynin, ha ii shalaynin, ha i barbaryin beri. Anaadaad u aqaata bisa ahay qofka.
Jilliin waay, jilliin waay, been waay, waa isla jooga.
Waa bes, because ani wax ma sameynin.
Haa, saasay u weynaysaa. Fiiri been ku soco baa ku soco, gabadhii ka hadlaysa ku soco qalbi.
Waa isla joogaa, waa isla joogaa. Habeen hore waxay tiri TV-ga, waxay tiri habeen hore, waryaa ani maa idhahaysaa, maxaa la dhahay, meeshii isii, meeshii itii, ani maa idhehe, ani maa idhehe, meeshii itii. Taa u fiirinayna waa ku daalna, ilkihii indhihii aan caddaanay. Marka laba fadaro waaye, dadka lacagta u dirana kaalaxado kale waaye, waa dad fadaro kaleeta, kuwaas laftirkooda ayada camal waaye. Kuwa giftiga saas ugu garaacaya ilaa habeen hore, ilaa intii ka horeysa annagaa saas group annagoo ah saas indhaha uga gelina faraha. Naagtii wax u dirta asaga waxaan dhehaynaa ayaduu qabaa, ayaduu qabaa, wuu ku nacay, wax saasaan dhehayna mogta. Hadda marka waabal soo dhigteenba labadooda heshiis waxay ku gaareenba dadka in la furto, akoomadooda la furto, indha cadays meeshii isii aaba la marooyaa. Ilaahay meel celi wallaahi.
Meeshii sii ay maraysaa hadda.
Haa, nabad markii aan ku duulnay habeen hore, markaan ku duulnay, yacni waxay ahayd wax wax u diray weysay dismoraal, asaga waa hanjabay, kurida kurida soo dhahay, wax lagu ridaay mala aan commentiga ugu qoreyni, eber waay, waa isku dhammaatay. Hadda ma aragti sheekadoodii dhan banaanka fashiluu ay ku dhowdaa, fashiluu, because hal guriga ku jiraa, shaahii soo karinaa, koobkii ugu soo shubaa, darmuuskiyaa la wadaa, dadkiina waxay u sheekeynayaan sida cawaan, dad cawaanaa fiirsada. Horta moogtahay 4000 5000 aa fiirsanaysa halka mar ay soo gasho naagtaas. Naagta masixirooley baa waa la yaabay, ninka qanjaha weyn iyo ayadaba waa laba kitaato waaye. Waxay samaynayaan, way soo galayaan dadka, waxaa u malaysaa inay ayaga qasbadeen. Kuwa aad dhehaysid ha u dirinina, ha u dirin, qaaraaba bururaayaba, waxay ku leeyihin waa loo diraa miskiinta, Allah fiiri miskiinta, because qof walba qofkiisuu caawiyaa. Kaalaxado kale waaye, saasoo kale meelaha iskugu dhuuqdhuuqo, kalaabiyada taagan, wax nolosha ka dhacay oo wada qurun qurun dhalay waay, because qof walba qofkiisuu helaa mogta. Aniga runtaa ka hadlaa, wallaahi been kuuma sheegaya. Habeen hore meel halkaas ah, qol halkaas oo dadka laga caawiyo masaakiinta, naaga meesha u saarsaaran way iskaga ciyaarayaan. Waxay samaynayaan, waxay leeyihin naayaha xaamila ahayd, tiri dhiigkara ahaay, walaale waa rafaadsanahay, dhibaa i haysto, waa kaas ay leedahay mogta. Waxa ku diganaya oo dadka xagta masaakiinta ma aragtay waa kuwa istaahil taageero oo fadarada, kuwa muslimiinta. Hadda haddaa dhahda qofka miskiinka hala caawiyo, ama qof maaragtay oo Soomaaliya joogo iska reer tabareeda haddii la dhaho hala caawiyo, naagaha laga caawin kara dhuunta u galaa, qol hebelay saarneed, hebelow kan waaba istaahil. Markii wax lagu tuuraayana masaakiinta, naagta miskiinta ah, naagtaan miskiin waay, wallaahi miskiin waay, wallaahi bilaahi bay kuleeyahay. Ka waran marka kulligood kaalaxada waaye. Dadka wax bixiya inta ugu badan horta waa istusiin, waa lacag kalaab laga soo shaqeey miyaa? Lacag qof islaana uu kusoo dhintay meel xun kuma bixin lahayn mogta. Meel xun qof wax ku bixinaya haddaa aragtid, waa qof meel xun ka soo shaqeeyey. Istaahil saaka masaakinimada sheega maxay tahay? Baasabooray leedahay, waddan sharci lay joogtaa, way shaqaysan kartaa, kaliyaha intaasay laala egyihiin. Waa naag caafimaad qabta, waa naag kaa caqli badan, waa naag say dadka u abiyuusaysa ayaabaysid, waa naag kaa horeysaba. Qanjo weyne fil ahay jilaayaan, indhaha la isku gadgaduudinayaa. Asagana wuxuu leeyahay meeshii ayada ahayd uba. Marka.
Wallaahi barow iyo barey waa isku baadi maqan yihiin. Waa labadan ninkan iyo naagtan fircoomin dadka loo soo diray intay dhibib tiraan. Waa awalaa dadka xabad iyo see u qaxaayeen, soo jabeen, soo rafaadeen mo. Labadan waxaa waaye caqliga iyo maskaxda jiilka dambe ay rabaan inay ku ciyaaraan. Been kuuma sheegaan. Nabad waxay ka hadlaysa wax dhow ma aha, waa wax fog, waa wax soo dhow maba ahanba. Ilmaha yarariiska hadda waxay ku leeyihin istaahilaa soo gashay, istaahilaa soo gashay, habaryaraa soo gashaa lagu leeyahay. Maxay habaryar sheegay? Fadarnimay sheegaysaa. Yaa qofkii la hadlana waxay leedahay cajuusaa tahay iyo cajuusaa tahay. Cajuuso ayadaa ah oo xiis iyo beerba gubtay oo ninkii tobnaad maraysa doofaarta uraysa. Wax naga qabsada male. Waxay tiri nabad familkeeda ma arkaan mana oga. Way og yihiin, wayna fiirsadaan. Qaarkood hadday rabaan waxayba leeyihiin support aa ku heshide, ku soco oo soco oo hanala barto oo reer hebelow ka dhaco inaad tahay laandheernimo bayba ka dhex raadinaya, because wax afka ku dhufta lama waayeen. Waxaa wax naga qabsada lama waayeen. Wallaahi bilaah, wax naga qabsada lama waayeen. Way fiirsanayaan kulligood, waxay leeyihiin hore u soco. Qod dadka xunxun taageero waa Soomaalida inta ugu badan. Qof xun oo jeermis ah oo cadaysanaynin oo tukanaynin oo gubtay, qurmay oo maaragtay holaha iyo bulaacadaha lagu falaashay baa waxay ku leeyihiin kurida dhowr malyanay ka diirane. Qofkii ma la sii waalay mise lama sii waalin? Ilaah kugu dhaariyey, hore u sii soconaya, wuu sii fadaroobaya, wuu sii nijaasoobaya, waa la kor dhaway, la hoos dhaway noqonaya. Dadka keliya ee reer miyinimada ku badan tahay waa Soomaalida. Waxa xun dadka isku taageera waa Soomaalida. Shiikh wacdinaya hadda halkaas hadduu soo fariisto, hal dhegaysanaya mala, qof dhegaysanaysa mala. Naagtaas istaahilina waxa dhegaysanaya wallaahi waa yaabaysaa, 10,000 way dhaafaysaa ayaan ku dhahay dadka fiirsanaya naagtaas. Anaa yaabay oo midba midka kale uu sii share garaynayo, uu shaashada sii garaacayo. Qaarkood waxayba ku garaacayaan hubka noociisa kala duwan, dad la sii fasahaadinayo oo cirka lala galay. Hadda qofkii wax diraba haddii lasoo qaban lahaa oo la riboodi lahaa oo la weerari lahaa oo macood laga dhigi lahaa, yacni saas ma noqoteen, xaaladda way degi lahayd. Laakiin fadaraa lasii bumbuuninaya. Fadaradiyaa qolkeedii waxaan kugu yidhi camiran yahay meelihii khayrka. Hadda adigoo kale hadda 200aana fiirsanaysa ama 160 wax saas. Meesheeda markay soo furtana waruujima dadka hurdo xataa way soo kacaayaan. Ilaaha iga sarreey. Kuwa jiifa xataa madaxda aa fiirsanaysa, madaxa dhan aa fiirsanaysa. Iska war aan annaga ka sugayna naf. Marka waxaana nalaga qabto, waxaa najaaso waaye, waa fadaro la kor dhabay, la hoos dhabay. Ninkana wax cishta ma laha, isaga laftirkiisa waa qanja buurbuur, midgaan buuba u egyaa. Qofkaan reeruhu sheeganaya hadday yihiin ma horaaba qox yaqaanoona qabsada la heli lahaa, la xiri lahaa. Mo cidahaas wayba ka dhintaanba in maaragtay magacooda lagu dheedheelo meelahaas, maaragtay si xun loo isticmaalo. Marka ninkaan maba ahana u malaynaa dad oo xeebta keentay aa u malaynaa. Dad badanaa Soomaali sheegta moogta oo badaha iyo waxaas intay xeebaha soo tufeenaa jira moogta. Wallaahi bilaah, Soomaalida waa la iskula dhuuqa. Ninkan qanjaha weyn oo yibirka u eg oo u malaysa kalluumaysata habowday, 10 sano ku dhex lunsanayd Asianka. War waxaa naga qabta, waxaan wixii dhalay ha cishtaan, waxaan wixii qabsan lahaa ha qabsadaan. Wax la dayriyey hooyadiisu life ku caayay, yuu u cafinaya? Hooyadiisi dhashow life ku caaya, wax habaaran waay oo dunida lagu buunbuuniyey, aakhira waxba ku lahayn. Waxaana nalaga qabsado fadarada ah. Waxaan uga dacwoonaynaa reerka uu sheegtay hebelow ka dhacow baan ahay baa wax lagu siiyaa. Naag shiiqada ay ugu qorantay Xabse shiiqada shuubaa tahay. Naayaa shiiqad ma tiida. Nimankaan waxaa ku daldalaysa naayaa diyaaradahan iyo libaaxyada orod la aad dadka biyaha iyo gaajada haysto, biyo-la-aanta iyo dayaca haysto. Naagta shiiqada Xabso, naagtaas remember in laga keeno waay. Cumar, maxaa khaldan naagtaas baastaradda ah? Wallaahi bilaah, horta qur-aan ayagoo shidanaya ma arkaysid, maba tukadaan. Ayagaa markhaatiga noo soo fadhiista. Waxaa waa sixiroolayaal waa. Wallaahi bilaah, dad jin ah waa naloo soo diro intuu hartay oo xabadda ka hartay inay dhammaystiraan loo soo diro waa. Marka waxaan lagu xiiqay waxa waaye waa habaaraynaa wixii dhalay, waxay ka sinji qabaan, meeshay naga soo qabsadeen, meeshay maaragta Soomaalinimada ka soo galeen, kulli waa ka habaaraynaa. Naagta Xabse shiiqada ay ugu qorantao shuubada weyn ah oo diyaaradaha iyo libaaxdeeda ku garaacdana waa habaaraynaa in gudaha Ilaahay kansar ka geliyo, in naagtii wax u dirto oo fayow wixii qamri cabo ayagoo kale oo maafiya ah. Hadda waaba halaameenba kuwaas, jaahanamay khaalidiin ku yihiin. Maxaa waaye nooshid codka?
Horta
Waa wadayna, waana karbaashayna, har iyo habeenna waa taaganahaa ku ir. Marmaraan biisi ahayaa iska jirto oo qolkaaga aa imaado, hoos aan ka dhegaysana. War waa nabcahay wallaahi, labadaas qof saa u karaahsaday, wallaahi waa saa u karaahsaday, waxaan la yaabayba, anaaba yaabanba. Kuwa wax u dira xataa waa shuubooyin, kuwa wax u diro waa askulustayaal, waa wax surwaal fitada ka jeexan wato, wax niikinaya meesha u saaran, habra duqduqoobo dhammaad dhammaad u eg oo midhaa wixii dhalana ay naceen oo habaaran, wax habaaran, wax habaaran uu helaa. Mogta qof duceysan, qof duceysan uu helaa, qofka khayrka qabo, qof khayr qabo uu helaa. Yuhuudda nalagu soo farday oo inaan ku dambowno oo maaragtay baktigaa nalagu soo biiriyey, Ilaahay hanaga qabto, saasaan leenahay. Waana maaragtay gabdho badanaa meesha saarana oo siinayaa. Waxa waaye kuwaan Ilaahay hanaga qabto, kuwaan Ilaahay hanaga qabto, kuwa wax u dirana Ilaahay hanaga qabto. Waa kuwaas kuwa suuqa sii gelinaayo, kuwa sii fasahaadinaayo, kuwa karaamada ka qaaday, kuwaas waaye. Marka islaamnimada lagu sheega waa inaad qofkaaga ceshatid xun, qofka fiicanna in la maaragtay lagu kuwaan hadda lama dhaha yaa wax siisiin, yaa wax idin siiyo, intee wax ku karsatiin, yaa idin saboodgareeyo, see u nooshihiin, lama weydiiyo. Waa la iskaga ridaaya lacagta, dhugde dhigde dhugde dhigde, wax yaray wax yaray ooynaysaa, way jiliinay jilaysaa, bay soo leeda, waa la xaganaya. Hay gabar maskiin ah oo halkaas hadday soo fariistay Xamar oo meelaha maaragtay jiingadaha degan, hadday tiraa hala i caawiyana, 100 naagood oo wada carab dheera intay soo qabsatay stress kale kusii furayaanbu. Marka war waxaan Ilaahay naga qabto, waxaan jin waayo, jinna lagu soo farday waa buuraha, miyaa la dhahay, buuraha iyo badaha soo falaashay. Kuwaa Soomaali sax ma ah wallah. Kuwaan Ilaahay naga qabtay naga maraysa hadda, because habaar la igu kari waa waayo, waa soo fadhiyaa, waa la isdagaalaa, waa habaaraynaa, waa kuwaan waa fadhiyaa. Mucjisada ma dhintaan mogta, qofka mucjisada oo dunida laga neceb yahay ma dhinto, waa soo taagan yahay. Marka labadan faniin macnaa waalidiintooda way saameynaysaa. Wax dambe inaa Ilaahay ka keenin, wax khayr qabana Alla siinin haddaysan naga qabsanin.
Aamiin dhaha. Waa ducada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Qolkana share dhaha, qolkana share dhaha, aamiin dhaha, soo qora.
Xaq baan ku habaaraynaa, xaq darro ma aha, because fasahaad bay wadaan. Cilmihii yariiska ma seexanayaan, luuqay la galayaan taleefonka. Waxaa lagu leeyahay waxaa soo gashay istaahil garbajikin aa soo gashaa lagu leeyahay. Bal garbajikinma maxaadaray jeedinaysaa mise masiibo waaye? Habar weyn oo weerkii fatuuta waaye. Waxaan kookilada waaweyn yaa naga qabsada, inaan ku dambownaan ka baqaynaa, wallaahi alcadiim. Ilaahay ha naga qabto labadoodaba, Allah naga soo qabto iyo kuwa halaysan oo dhan, waxa gaaloobay, waxa fitada surwaalka jeexan wato, waxa masiibada dhaqan xumada iyo wejiga looxa leh oo Ilaahay nagu soo biiriyey. Ilaah naga qabo ummadaas shartooda iyo shuushkooda. Ilmahay naga fadaraynayaan. Waxa waaye awlaadda haddii jiilba jiilka kalaa sii halaabaayo. Soomaali awalaa xabad hamba reebtay ay ahaayeen, hambadii haddana istaahilaaba u dhalatay. Istaahil oo xiis iyo meerba soo rogtay, Sacuudiga soo martay, 99 magaciisa soo martay, masiibo dhiman weyse. Maxaa loo dhahay? Liibi waa lagu dhintaa, tan camalaaba ku dhiman lahayd. Dadka xalaashaba waa dhintaan. Balaaya kugu dhacdo, aafe Alla ku gelin. War dadkaasaan siiyey, waa ka bax.
Waayahay, asxaabta cusub soo qabsanaysa waa idin soo qabanaya. Soo gala giiska, soo gala dhammaantiin, waa idin soo qabanaya insha Allah. Ku soco baa, ku soco gabadha kale cusub, ku soco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin soo qabanaya. Share garay, share garay, share garay. Nabadii jecelna waa joogtaa, galabta waa la wada dhan yahay, Bilan waa joogtaa. Nabadii ku soco.
Soo dhawaada qolka, share gareeya, shaashada garaaca, live goalka noo qarxiya, soo dhawaada.
Salaamaya, waa idin salaamaya Cumar iyo yarta.
Khayrka ka qayb qaata, khayrka ka qayb qaata.
Thank you abba, waa kaa qaada saaxib, soo dhow, ku soco.
Keliyaan idiin sheegayaa, qof kalaa qaadanaye. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, ragga wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dadka Germany jooga, Jarmalka dadka jooga, inay labada nin ee isla nool ee khaniisiinta ee diinteenna ku ciyaaray, ee sharafteenna ku ciyaaray, ee dhaqankeenna ku ciyaaray, ee islaamnimadeenna ku ciyaaray, ee dowladnimadeenna ku ciyaaray, ee midabkeenna ku ciyaaray, ee suuqyada dhexdooda intay khamrada ka dhargaan carabka lulaya, ee wadada la soo istaagaya, intuu lacagta ka soo saaro TikTok, intuu lacagta ka soo gura leh, meeshii sii simikaartuugii sii, lacagtanaan ku siinaya, haye waa ku siinaya, war ceeb ceeb inoo jilaya ee ina baabi'iyey, in dowladda Jarmalka lagu dacweeyo.
Dadka Jarmalka joogow, qofkii in yarna damiir Soomaalinimo ku jirow, qofkii dadka u danqanayow, dadkaa dacwee. Lacagtan TikToka laga gurayo canshuur lagama bixiyo. Waxay ku jiraan faraar, waxay ku jiraan xagga canshuurta ah ayay ku jiraan. Sharcigiibay jabiyeen. Iyadu waxay isku dhibtay waa been. Jawhar baadiyaheeday ku dhalatay, Muqdisho kuma dhalan, shaqo kuma leh, Sacuud Carabiya ka timid, been bay sheegtay. Dadka waxaan codsanaynaa Soomaaliyeed ee sharci yaqaanada ah ee Jarmalka sharciga xitaa dhalasho haddaadan haysan oodan muwaadin ahayn eed sharciga yar hayso, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka joogow, walaalayaal noo hiiliya, walaalayaal caruurteenna u hiiliya, walaalayaal dadnimadeenna u hiiliya, walaala gabdhaheenna sharafta leh ee around in the world. Raggu intuu istaaga ajnabi waxaad arkaysaa khudbadaha la qabto ku dhahaya gabdhaha adduunka ugu qurux badan waa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed gabdha qurux badan. Gabdhaheenu walaala sharaf bay leeyihin, waxbay barteen, looyarey yihiin, wax kastay barteen. Gabdhaheenu dhakhaatiir baynu leenahay, nurse bay leeyihiin, gabdho sharaf loo la guursado guryo fadhiyay leeyihiin. Gabdhaheeni walaala waxaa ceebaysay islaantan waayeelka ah ee markay socoto aad aragtaane kufkufaysa 45 sano.